Laba arrin oo ugu raaxa badan oo ugu fiican uguna cajiibsan jannada haddii waa laga hadlaa la yidhaaho, dhowr jeeraa ka soo hadalnay. War walba ama sifo walba ama tilmaam walba laga bixiyo, qalbiga wuu ku degaya, laakiin laba arrin ayaa ugu cajiibsan meelaha uu aadka uu qofka uu sii rabo. Labadaas arrin wey. Tan ugu horeysa waxa weeye, ahlu jannaha markay jannada galayaan, Ilaahay Qur-aanka uga hadlay albaabka markay ka galayaan, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo nooca ay u samaysan yihiin, siday u iftiimayaan waa ka soo hadalnay. Markay galayaan oo ay arkaan guryaha ay ku leeyihiin jannada ay ku leeyihiin, xaasaskooda xuuralciinta markay arkaan, iyagoo oo ay kulmeen weliba dadkii isjeclaayeen, dadka ehelka islahaa, dadka isla cibaadaysan jireen, dadkii qaraabada ahaayena jannada ku kulmeen sidii Ilaahay ugu ballan qaaday. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim." Dadkii iimaankii ahlu jannaha ku midoobay waa raaxo kale waaye. Adigoo janno ku jiro, ehelkaagii oo janno Ilaahay u qoray, awlaadaadii Ilaahay janno u qoray, adigoo qasrigaaga ku jira, iyagoo socda laguu keeno, wallaahi iyada laftirkeedaba raaxo kale. "Waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim," buu yidhi. Ayib, saasuu Ilaahay. Iyadoo marka dadkii isjeclaayeen, axbaabta ahaayeen, isdhaleen oo la wada keenay, qiimati sacaada, liibaanta meesha ugu sarraysa ay marayaan, iyo farxad meesha ugu sarraysa, iyo wehel meel lagu qaylowshado ama lagu hergelo ama lagu sheekaysto, meeshaas weeye. Inta ma aha jalsadii xataa nabiga axaadiista wuxuu ku sheegay qaarkood jalsadii dadka ay wada fadhiistaan 70 sano weeye. Dadka marka meel ay fadhiistaan adduunka haddii aan joogno, hal sac ka badan ma fadhin karaa, waa daalayaan. Laakiin 70 sano ma sahlan. Waa cabsanaya haddana nicmadaas oo weyn ay ku jiraan markay marayaan, waa cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan inay waayaan nicmadaas, lianna adduunka waxaa caada ahaa jirtay qofka hadduu dhargan yahay baahiyaa ka dambayso, haddii caafimaad uu qabo cuduraa ka dambeeyo, wax walba oo adduunka lagu farxo walwalaa ka dambeeya, shaygaasi ma kuu daa'imaayo. Caadadaasaa marka adduunka ay ku yaqaaneen. Marka farxaddan buuxda oo si walba u raaxaysanayaan, waxay ka baqayaan talo ma weyn doontiin, ma ka dhiman doontiin, mise waa laydinka jari doonaa? Weli dabeecadii adduunka ku beeran, taasaa la burburinaa. Marka nicmo walba marka tan marka toolaweynayo maaha. Markii qalbigooda waxaas galo, Ilaahay kabsh aq cadiim wan aa la keenaa, sida axaadiista ku maqaseen, wan aa la keenaa, jannada iyo naarta dhexdooda lasoo dhexdhigaa, ahlu jannaha loo dhawaaqaa. Ahlu jannooy, ma taqaaniinaa leeyahay. Wankii nafkii xoolaha aawayaad arkaya waxay ma taqaaniin? Nacam, innahu almowt, meydkii waaye, dhimashadii waaye. Fayudbax, meeshaa lagu gowracaa. Marka khalaas, dhimashadii aaba la dilay. Calaashaan naftadooda waxa galay talo ma wayn doontii nicmadan aa la burburinaa. Haddiiba dhimashadiiba lasii dilayna, markaasaa waxaa lagu leeyahay: khuluudun falaa mowt, waa ku waaraysiin, dhimasha wax la yidhaaho ma jira. Markaasay nafsadooda degay. Marka taas magu cajiibsano shay adiga aad haysatid, xurlacayn iyo guryo iyo nicmo walba ood haysatid oo walwalkaa kugu taagan, walwalkii haddii lagaa tirtiro, waxa weeye qofka nafsadiisa waa tegey, waa degay. Taas waxyaabaha ruuxda iyo walwalka ku baxaya ka mid tahay. Waxaa kasii cajiibsan amarka labaad. Fiiri arrintaas hadda waa raaxo oo jismiga leh oo wax u taraaya waaye. Raaxadii ruuxdane oo qalbiga aaway? Ziyaaratu alcasiizi alxamiid wey. Allaha casiiska ah ziyaarashada uu soo ziyaaranayo ahlujannaha ay daawanayaan, raaxo ka weyn ma jirto. Allihii waxaan isku rakabayaa arkee indhahaada saare, wax ka weyn ma leh. Tiyaa marka axaadiis saxiixada iyo sunanta iyo asaaniidda kulli ay soo wariyeen, riwaayado fara badan waa ku soo oray. Waxaa wariyey Jariir, Suhaybaa wariyey, Anasaa wariyey, Abu Hureyra wariyey, Abu Muusa, Abu Saciid Alkhudri. Waa wastamic yowma yunaadi lmunaadi, axaadiista ku soo aroortay waay. Nabigaa ka sheekeynaya. Fiiri marka, waa kalaam ay isdhaafsanaya ahlu jannaha iyo Ilaahigii abuuray oo khaaliqa ahay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, ahlu jannoy, rabbigiini waa la dhawaaqa. Waxaa uu leeyahay rabbigiiniyaa wuxuu rabaa inuu idinsoo ziyaarto.
Ee ziyaaratihiisii u soo baxa. Waxay leeyihiin ahlu jannaha iyagoo jannada ku jiro samcan wa taacan, waa ajiibayaan, waxay u soo hoobanayaan Ilaahay inay oo Ilaaha idin soo socdo soo baxaa leeyahay mogtahay. Waxay isugu imaayaan isugu imaan Waadul Afyax meel yiraa. Waadul Afyax waa meesha ahlu jannaha iyo rabbigooda ay ku kulmayaan, isku daawanayaan weeye. Talow anaga maku jirna ayaa og. Qof walba inuu arrintaas u sacyay weeye. Qofkii Waadul Afyax ka maqnaado waa khasaare. Soo baxaa la leeyahay jannada, rabbiyaa ziyaaranaya Waadul Afyax. Markay Waadul Afyax yimaadaan, waa meeshii mawcidka loogu dhigay oo lagu ballamay weeye, meeshay ku kulmayaan. Marka Ilaaha wuxuu amraa kursigiisii in lasoo dhigo. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Fa nusiba, meeshaa la taagayo. Haddana manaabiir, mimbar meel saraysaa la yidhaahaa oo nuur ahaa lasoo dhigaa, mid lu'lu ka samaysanaada. Waa aragta madaxweyneha, walilaahi almathalu alaclaa, Allah wax walba ka sareeya. Qofka madaxda ah markii oo lasoo dhawaynayo, meeshuu imaanaya, staafkii iyo waardiyaha laga qabanayo, wax isdhaafaya, diyaaradaha la kicinayo, waa dareemi kartaa, waa makhluuq. Meeshuu fadhiisanaya, xariirtii iyo adduunka lagu xirxiraya, waa dareemi kartaa. Allaha khaaliqu lkown, walilaahi maa fi samaawaati waalardi, aa nabiga ka sheekeynaa meesha addoommadiisa ahlujannaha isaga ay ku kulmayaan. Actionka meesha ka jiro ayaa saxiixeynkii iyo sunanta inay soo warinayaan. Luulkaas iyo dhaymankaas iyo dahabkaasaa meesha lasoo dhigay. Waa u imaanaa Allah subxaana wa tacaala. Inuu iyaga ka hoosayna waa ka hufan yahay, waa ka hufan yahay Allah subxaana wa tacaala. Markii oo majliskooda ay qumaata u wada fadhiistaan oo ahlu jannaha shay u dhan yihiin ay wada fadhiistaan, waa la dhawaaqa haddana, yaa ahlaljanna leeyahay, ahlujannoy, dhawaaqaa dhacaya, ay wada maqlayaan dhammaantood. Ilaahay agtiisa waxaa ku leedihiinaa leeyahay mawcid, ballan oo horaan idin qaada ayaa jirto, uu rabo inuu idin oofiyo oo idin fuliyo oo gacanta idinka saaro maanta. Ayaga nicmo dhanba tanay u malaynayaan calaashaan. Waxay leeyihiin ballantaasi maxay tahay? Oo wejigeena soo lama iftiininin, oo wejigeena soo lama caddaynin, oo mawaasiinkeena, yacnii miisaankeena xasanaadka sooma cuslaynin, Ilaahay jannada soo nalama gelinin, naarta soo nalama fogaynin, ee waxa noo dhiman maxaa waaye oo ballanta kale ah? Iyagoo arrinta sidaas ay tahayba oo hadal saa la isku dhaafsanayaa, iftiin soo dhacaya oo qad ashrafa lahu aljanna, iftiin ayaa Allah agtiisa ka soo dhacaya oo nuur ah, jannada dhan u iftiinina, madaxay kor u qaadayaan, waaba Allah subxaana wa tacaala. Laakiin kifaax ma aha, hordhac weeye. Jihada Allah uuna ka jiro koray fiirinayno, Ilaahay subxaana wa tacala jalla jalaala u muuqanayo, waaba isagoo ka sareeya. Markaasuu Allah wuxuu calay kalaam, fakallama Allahu Muusa takliiman. Nabillaahi Muuse Ilaahay adduunku kula hadlay kalaaman yacrifuhu nnaas, waa kalmo oo dadka ay yaqaanin, sida hadda aniga isku hadlayna oo kale. Nabi Muuse Ilaahay kifaax ula hadlay, yacnii adduunka asoo jooga kalaamkiisii maqlay. Ahlu jannaha iyaga Ilaahay kalaamkiisay maqlaayaan, laakiin may arkin. Salaamun calaykum yaa ahla janna, kalaamkii Ilaahay oo toos ah dhegtaada say u gegsan kartaa. Jawaabtooda maxay noqotay? Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya daljalaal. Waa kaa hadalaa la isdhaha, waa addoommadii ahlu jannaha iyo Ilaahaya kalaam isdhaafsanaya. Salaamun calaykum oo Ilaahay toos oo adig kuu dhahay, wallaahi arrin qalbiga u gegsan kara maaha. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, waa ogtihiin salaad walba markii laga baxo waa la yidhaahaa, waa xiriirka Ilaahay addoonka isku xiraayo weeye. Xaggaana jawaabtiisa ay kaaga horaysa. Khalaas, markii jawaabta ay bixiyaan, Ilaaha subxaana isuu muujinaya isagoo qoslaha. Waa qosol oo asaga oo cuntanta kayfiyadiisa aanan diini karin, noocaas waa in aanan dhihi karin, waa inaad sidiis u rumaysid weeye. Qofkuu Ilaahay u qoslan waa u dhammaatay bis weeye, weligiis ma loo caroonayo qofkaas. Ahlu jannaha o dhan u muusanaa Ilaahay. Marka wuxuu dhahaa: aawa addoommadeydii oo ghaybkii igu adeecay? Anaga hadda Ilaahay maana arkin, malaa'ig ma arkin, janna ma arkin, naar ma arkin, laakiin waxyi ahaanuu noo soo gaaray, waana aaminsanna waxa meeshana soo geliyaa saase, waana ammaan. Hadda fii suurati Albaqara awalkeeda fiiri: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun.
Yacnii kuwa qaybka rumeeyey, macnaa waxyaabaha maqan Allah ka mid ah. Ilaahay hadda anaga maana arkin, laakiin amarkiisa qaado weynaa, warbixintiisii, amarkiisa iyo nahyigiisaana soo gaaray. Ilaahay kow wuxuu leeyahay markuu ahlu janna la hadlayo: aawa addoommadeedii qaybkii igu rumeeyey, iyagoon i arkin oo iska aaminay i rumeeyey oo falam yarownii. Maanta maalintii ziyaadada weeye ee saluunii, ha iweydiista. Hay Ilaaha ku dhahay toos iyo ahlu janno o dhan la hadla, iweydiista, wax iweydiista. Yowm almasiidna waxa waaye, Ilaahay fii suurati Huud wuxuu ku yidhi: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Dadka jannaha oo ku jira waxay leeyihiin alxusna, jannay leeyihiin, wa ziyaada, ziyaadan ziyaadan. Marka waxaa lagu fasiray Ilaahay aragtidiisa inay tahay. Ilaahay aragtidiisana jannada dhan waa ka raaxo badan tahay. Dayib, maanta maalintii masiidka weeye ee i weydiista. Hal kelimay isku waafaqayaan marka dhammaantooda, hal coday ku hadlaya ahlu jannaha say u dhan yihiin. Waxay leeyihiin: Ilaahow, raalliyaan kaa nahay, adiga raalli naga noqo. Ilaaha haddana hadlaya wuxuu leeyahay: haddii aanan aniga raalli idinka ahayn, jannadeeda maba idiin soo gelin lahayn. Heerka aad taagantihiin, had jannada aad ku jirtiin, daliil waxay u tahay inaan raalli idinka ah weeye macnaha. Ee wax i weydiista, haadaa yowmu almasiid, maalintii ziyaadada weeye, i weydiista. Hal kelmi ku dhawaaqaya haddana: Ilaahu aan ku aragno wejigaa, mar una aragno. Kalaamkiisiyaa u soo hormaray, aan aragno. Rabbanaa arinaa wajhak nandur ilayk, saasay leeyihiin. Waana ogtihiin adduunkan in Ilaahay lagu arko mustaxiil weeye, ma lagu talagelin. Laakiin jannada waa jannada maxay qiimo ku yeelatay ma taqaannaa? Jannada markii laga hadlaayo inay qiimo yeelato waxaaba daliil u ah waa meesha Ilaahay lagu arkaayo weeye. In Ilaahay lagu arkaayo qiimo ku yeelata, laakiin Ilaahay haddii lagu arki lahayn qiimo ma aysan yeelan lahaynbu. Markaasayna arinaa waj nandur wajhak, hal kalma, hal coday ku dhawaaqaya: Ilaah wejigaana aragno. Khalaas, balana eed moogtahay Ilaahay xijaabkii uu ka qaadaa. Marka fayatajallaa lahum rabbu, Ilaaha u muuqanaya kifaaxa. Subxaanaka ya cadiim. Ilaahay wuxuu hubihaa nuurkiisa ee indhahaada adiga Ilaahay hadduu uusan awood u siinin inay daawato, ma fiirin qoraxdaas hadda ma fiirin kartid adi, makhluuq leh waayo. Dhagahaada hadda tanay leeyihiin oo loogu talagalay oo ay xamili karaan. Tankaas haddii dhawaaq ka xoog badan lagu dhufto waa qarracmayaan. Indhahaada nuurka zaa'id haddii ku dhaco indhaha waxaa kaa gaaraya. Fa kayfa khaaliqu lkown inaad daawatid? Indhahan daciifka ah ma u gegsan karo. Laakiin fayaqshaahum min nuurihi, nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahay nuurkiisii hubinaa calaashaan waxaa awood loo siinaa in Ilaahay ay daawato, ay aragto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low anna Allaha qada, haddiisan Ilaahay uusan xukmin lahayn inaysan gubanin qofkaa u gubanin, waa guban lahay qofkaas. Waa ogtihiin Nabi Muuse markii duurta Duur Siinaa markii Ilaahay yidhi: Ilaahay aan ku arko. War miya arki kartid? Ayaa adduunyaa la joogaa. Maya, aan ku arkuu yidhi. Iftiinkii Ilaahay ayaa buurta laga muujiyey. Nabi Muuse waa suuxay, buurtiina dhulkay gashayba. Mala uu talagelayn in Ilaahay adduunka lagu daado sidii hadda asaga noo arkaayo oo kale. Marka buurtiina faqara Muusa saciqa, waa dhacay. Fii suurati Acraaf Ilahay saas ku yidhi. Buurtiina waa burburtay, Nabi Muusena waa dhacay. In wax oo waqtigiisii aan la gaarin oo dalbadi maahanoo, wax waqtigiisi aan la gaarin haddaad dalbatid, macnaha waxa waaye shaygii sidii la rabo ma ku imaanayo. Nabigu wuxuu yidhi haddiisan qofkaas Ilaahay inuu gubto uusan u yeeli lahayn, waa guban lahay qofka, laakiin meeshii mawcidka ahaa Ilaahay lagu daawan lahay waaye. Sidaas darteed indhaha kifaax ma macnaha dhib ma gaaraayo. Nabigu wuxuu yidhi: falaa yabqa axadun fii jaalika almajlis, meeshaas ahlu jannaha majliska waxa fadhiyo dhan mid baaqi ma aha ilaa xadarahu rabbuhu, Ilaahay ayuu la hadlayaa wey. Macnaha Ilaah waa toos u daawanaa, Ilaahu toos ula sheekaysanaa, qof qof intii Ilaahay abuuray, qof qof sida adiga qof isla hadlaysin oo kale Ilaahay saas ugu dhow yahay, ilaa warka Ilaahay isdhaafsanaya heer ay gaarto, Ilaahay ilaa uu ka dhaho: yaa fulaan atadkuru yowma facalta kada wa kada? Keligaa waaya ogaaw, Ilaahaa ku dhahaya: hebelow, maalin hebel, maalin hebel, waxaas iyo waxaas ma samaysa. Waxaa la xasuusinaa sambariiraxa ama gafka ka dhacay adduunka hadduu joogay. Ilaahay laa yansaa, laa yadilu walaa yansaa, waxna ma iloobo, waxna ma ka dhumo. Laakiin adi waa ilowday.
Hadda matalan 60 sana aa ku dhimatay, markii adiga 15 sana aad jirtay, saacad hebel iyo maalin hebel iyo daqiiqad hebel waxaasaa samaysay Allah ku dhahay, adi ma sheegi karta. Laakiin weliba kiyaara video waxaa lagu tusaa, waa naxi, adaaba naxaysa, dembigaas dembigaas oo maadan galin, waa alle iyo adiga weeye, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa la xasuusinaa bibacdi khadaraatihi, sambariirixii ama gefkii ka dhacay qaarkiisa oo adduunka ugu sameey aa loo sheegay. Waa naxa biniaadam addoonka, wuxuu leeyahay: Ilaahu ma ii dhaafin miya dembigaas? Maadan ii dhaafin? Ilaahayaa wuxuu dhahayaa marka, haddii aan kuu dhaafi lahayn mansilkan, booskan, heerkan maadan soo gaarteen. Inaad janno gasho, ani i daawato, ani aan saa kula hadlo, maba aadan soo gaarteenba. Markaad siraata lugta soo taartay aaba jahannama ku dhici lahayd. Calaashaan waxaa weeye Ilaahay yacni waa kuu dhaafo weeye, waxaas waxaasaad gashay, waxaad iyo waxaas. Kuwa oo ahlu naarka ah marka lala xisaabtamayay, maxaa u gashayaa la raacinayo, laakiin adiga waa lagu xasuusinaa, waxaas iyo waxaasaad gashay, soo ma agod, haddana waa kuu dhaafay, ogaw. Dheg fara badan ama asmaac, dhaga maqal fara badan waa ku macaansanaa Allah hadalkiisa iyo muxaadaradaas Ilaahay kula hadlaya oo toos kula jeedinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu meeshaas maraayay waa suuxay, dhulka ku dhacay. Fasaaxa annabiyu cinda dalika fakhara maqshiyan calayh. Saxaabadaa dhahaya, markuu meeshaas maraayay nabiga waa suux, dhulka ku dhacay. Markaasuu yidhi: limithli haada falyacmal alcaamiluun. Waxaas aan ka soo sheekeynay qofkii shaqaysanaya waa u shaqaysto. Marka ayuha alikhwa, ziyaadada Ilaahay oo yowm almasiid Ilaahay ku sheegay, haddii marka labada arrin oo cajiibka la soo kabo, waxa weeye mid inaadan dhimanaynin weeye, midda labaadna Ilaahay inaad daawanaysid weeye. Camalaa la iska rabaa marka iyo taqwo, iimaan iyo camal suubanaa la iska rabaa. Waxyaabaha qaybiyaadka oo imaan doona oo mustaqbalkeeniya inaan ka sheekeeya aadaa u jeclahay. Khudbo walba saasaa ay u badan tahay, waa aragteen. Ileen mee aan la horaynin waa loo socdo qabriga, qiyaamaha, siraadka. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid xasuusnaadu buu yidhi, laa tansabu alcadiimatayni buu yidhi, labada waaweyn ha iloobina. Alcadiimatayn maxaa ma taqaannaa? Aljannatu wannaar wey. Janno iyo naar ha iloobina. Adduunka haddaad joogto, haddaa ilowdid, waxa waaye qafladaa ku imaanaysa. Labadaas waa labada guri oo lagu kala xaroon lahay waaye. Guri kaloo saddexaad ma jiro. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Bis adi marka tanna halisteeda ka digtoonow, taasna raaxaddeeda u diyaar garow.